Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradkan oo ka soo jeeda degmada Nasiye ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka New Burco ee magaalada Burco ayaa ka soo horjeestay guddoomiye cusub oo degmada Nasiye ee gobolka Togdheer ay u magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Odayaasha oo hadalka iska daba maray ayaa si guud uga soo horjeestay guddoomiyahaasi, waxaana ay sheegeen inaanay aqoonsanayn guddoomiyaha wasaaraddu u magacowday degmada Nasiye, waxaana ay baaq u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu isugu nimi asxaafaddana aanu qabannay hawl ka timi magaalada Nasiye la yidhaahdo. Magaalada Nasiye la yidhaahdo magaalo dad fara badan oo population uu ku nool yahay weeye. Dadkaasi dad walaalaa oo isjecel oo aan waxba ka xumaan buu ahaa in muddo ah mooyaane. Halkan waxaanu ku fadhina afar baynu nahay, afar baanu nahay. Beel shanaad yaa waxay samaysay inay magaalada had iyo jeer tuurta iskaga qaataan oo yidhahdaan annaga iskale. Magaalo aan laysla ogolayn dhismaheeda iyo waxqabadkeeda ina ma noqoto magaalo, ma noqoto. Wixii magaalada noogu soo kordha rag ka xun maanaan nihin, laakiin waxa dhiba markani yidhaahdo tuurtan iskaga qaadanaya, intiina kalena idinma arki karo. Maxay keeni kartaa markaa kelmaddaa laleeyahay ninbaa warqad sita totally anagu rag ogol maanaan nihin.
Salaan kadib, halkan waxaan shir jaraa'id baanu ku qabannay oo ah Nasiye hadalkiisa. Nasiye dee odayaashii horaa ka hadlay. Nasiye dadku waa degaan, shan qolaa degan, shanta annagu ka mid baanu. Markaa xukuumaddaa la sameeyey iyo dowladdaa la sameeyey iyo degmadaa la sameeyey, cidi waxba nagama weydiin, mana ogolin, raallina kama nihin. Waayo dowladdu inay dadka isku dirto maaha, dowladdu dadka waa u dhexaad. Maayarku dee dadka o dhan buu shaqaynaya, haddii maayar jiro dadka o dhan buu shaqaynaya, waxbaba deena lagama weydiin. In dowladda gobolka Togdheer iyo dowladda sareba arrintaa dib ugu laabato oo la saxo oo dadka si caadila wax loogu qaybsho. Arrinkaana dowladdu ha soo dhex gasho, ha dhexdhexaadiso, raallina sidaasaanu ku nahay arrintaa. Laakiin haddii sidaa lagu wado ma yeelayno, waxbana ka socon maaya. Arrintaasoo ah degmada Nasiye oo reer tuurta ku sito beel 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 ka mida wey, beela beel ka mida tuurta ku sidata. Markaa beeshaa tuurta ku sidata dee iyay ku xukumaysa haddaan beelii kaleba ogolayn.
Waxaan ahay reer Nasiye, dadka Nasiye ku dhashay baan ahay. Shan beelood baanu nahay, shantaa beelood beel ka mid ah ayaa go'aan iska gaadhay, go'aankana raalli kama nihin. Dalku dowlad baa u talisa, madaxweyneyaal bay leedahay, barasaab bay leedahay, rag booliis oo madaxa bay leedahay. Inaan waxa weeyaan intaasoo waxay ka shaqeeyaan nabadgelyaday ka shaqeeyaan. Waxa weeye dadka horta reer Nasiya shacabka ah waxaan idinkula dardaarmaya nabadgelyadiina ilaashada. Waxaa halkaa qaska laga samaynayo ee idiin muuqda alaasha ee reerka qoyskii uu wado ilaashada. Waxa weeye xagga dowladdana waanu ka wada hadli doonaa, xagga dowladdana waanu ka wada hadli. Ninka la doortay maaha nin dadka quseeya, ma aha nin isku wadi kara, ma aha. Sidaas baanu idiin sheegaynaa, waanu isula tegaynaa. Haddaanay xukuumaddu wax ka qabanna xumaan baa ka soo baxaysa halkaa.
Halka kan waxa jooga oo lagu baraarugay, allaahuma salli calaa Maxamed, xaflad Nasiye laga dhigay oo aan loo dhammayn. Waxay magaaladu lahayd haydh, anigu dee dhanka dhow goorlerka rooy garan may, haydh bay lahayd, guddoomiyey ahayd, guddoomiye ku-xigeen bay lahayd, xoghayay lahayd, guddi bay lahayd. Intii oo dhammi oo reer Nasiye ahi layskuma haysan. Marka waxa weeyaan niman aan buuq Burco ah ka soo galay ayaa Nasiyey buuq keenay. Halkaan nabadgelyo daraa ka dhacaysa oo de waxaan dadku isla ogol yahay, dadka islaamka ah ee isku degaanka ah ee wada weligiiba wada noolaa, haddii lagu dhex tuuro tafaraaraq iyo maxaanku dhaha iyo qabyaalad iyo tafaraaraq lagu dhex tuuro ma wacna. Dowladduna ha ogaato. Annagu waxaanu jecelahay amniga inay magaaladu wax wal sideedii ahaato.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.